Barnaamijkeenan Cilmi Wadaag oo ka mid ah barnaamijyada joogtada ah ee uu qabanqaabiyo Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna ay tahay in lagu wadaago cilmiga, qof walbaba cilmigiisa siduu dadka kale uula sii wadaagi lahaa. Qabanqaabadana macadku saasuun usoo qabanqaabiyaa. Maanta barnaamijkeenan Cilmi Wadaag, sida cinwaankaba aad ku aragtaan, xeer dhaqameedka Soomaalida weeye mawduuca laga hadlayo. Waxaa sharaf inoo sii ah in mawduucaas qofka soo jeedinaya uu yahay khabiir cilmi baare ku ah arrimahaas. Ummadda Soomaalidu, maadaama ummad soo jirta ay ahayd, muddadaa dheer ay soo dhaqmaysay ay soo jirtay, waxay lahayd xeer ay isku maamusho habnololeedkooda. Yacni ma ahayn dad uun iska joogjooga meelaha. Ummad walbana way leedahay, Soomaalidoo keliya ma haya. Xeerka Ciise waxaa kusoo dhaqmayay mar walbaba, ilaa imkana ku dhaqma, waa qabiilka Ciisaha, laakiin wuxuu tusaale u yahay qabaa'ilka kaleeto iyo deegaanada kaleetana xeerku siduu u dhaqan yahay, xeerku siday xeer dhaqameed ay u wada leeyihiin. Faahfaahinta iyo tafaasiisha waxaa dhici karta inay beelaha Soomaaliyeed ku kala duwanaadaan qodobadooda kala duwan, laakiin guud ahaantood markii la eego isku qaab unbay usoo samaysan yihiin. Laakiin faahfaahinta, tusaale ahaan, ugaas bay leeyihiin. Markuu hadduu inooga sheekeeyo ugaaska Ciise, qabiilka Ciisuhu suu usoo xushaa ugaaskooda, sibuu u samaysan yahay. Iyagana cilmi baadhis weyn buu ka sameeyey oo mid kasii weyn oo ilaa 600 oo bug kasii dhow buu ka sameeyey. Laakiin dee fursad kale iyo mar kaleeta inoo noqon doontaa. Marka maanta sharaf bay inoo tahay, hadduu Alla yidhahdo, insha Allahu tacaala, in Ustaad Ibraahim Axmed Cali uu noo soo jeediyo mawduucaas la hubo inuu dhowr iyo toban sano ka badan kasoo shaqaynayo oo cilmi baadhe kasoo ahaa, welina uu wado. Marka fursaddaas inaad aad iyo aad uga faa'iidaysataan.
Cilmi baadhista aan ku sameynay dhaqanka, suugaanta qaybahayga, taariikhda, dhirta, xidigiska, faalka, mahmaahda, adigu dul ahaan mahmaahda suugaantay hoos galaysaaye, iyo wixii kale ee ku saabsan cilmigii Soomaalidu way ballaaran tahay. Hase haatee iminka ahaan waxay hor yaalla laba buug oo mid uu tilmaamayo xeerka qayb ka mid ah, midna uu tilmaamayo qayb ka mid ah sooyaalka xidigiska Soomaalida. Marka kan tilmaamaya qaybta, maad aragtay, xeerka oo Aayareeb ah kab dhexeeya la yidhaahdo, oo ah buugga koowaad oo silsiladda Aayareeb oo ka kooban lix buug, oo iminka labadaa buug aan ka hayno, oo ka labaadna uu yahay Aayareeb 2, sooyaalka xidigiska Soomaalida. Intaan aan gelin buugga cinwaanka maanta, maad aragtay, la ii xadiday aan dhex gelin, horta waxaan jeclaaday inaan magaca Aayareeb wixii aan uga jeeday waxaan ka soo qaato oo isla garanno wuxuu macnuhu yahay. Xeerka la yidhaahdo xeerka Soomaalida, ee gaar ahaan xeerka Ciisaha ee lagnii sheegay inaan cilmi baaris kusoo sameeyey, waxaa la sameynayay oo laga shaqaynayay oo kolba meel loo fadhiisanayay muddo 100 sano ah. 100kaas sannadood inta taariikhda afka lagu hayo, qoraal maahine, waxaa loo fadhiistay toddoba meelood. Biyaha, raashinkooga waxaa ku jirtay gabadh keliya. Gabadhaas waxay meesha ku lahayd, meeshu buur weeyaan, dusheeda waxaa la fadhiisanayay buurta cilmiga loo fadhiistayna dib baan inigu geli doonaa. Waxaa ma ku jirtay gabadh keliya. Gabadhaasi waxay meesha, maad aragtay, ku lahayd oo uga dhisnaa buur ama aqalkii dadsada ama aqal Soomaaligii hore ayaa uga dhisnaa. Waxaa kaloo la weydiin jiray wixii dumar ku saabsan ayaa gabadha la weydiin jiray. Waxaa kaloo la weydiin jiray agabka aqalka Soomaaliga ee miyiga wixii dhex yaalla iyo wuxuu u baahan yahay iyo wixii dhib haddii gaadha, khasaare hadday gaadho, ayaa gabadha la weydiin jiray. Haddaba kolkuu wixii dhammaaday ee lagu heshiiyey, xeer soo socday 100 sano soo socday, ayaa la yidhi: "War maxaan xeerkan aan u saarnaa? Magaciisu waa maxay?" Kolkaa bay yidhaahdeen: "Xeerka magaciisu waa Daryeel iyo Dabar." Yacni Soomaalidu waxay tidhahdaa xeer Ciise, laakiin xeer Ciise waa magaca, yacni qolo iyo xeer dhigatay unbaa leeyahay, laakiin magaca nimankii xeerka dhigay u saareen waxa weeyaan Daryeel iyo Dabar. Waxay yidhahdeen: "Muxuu daryeeli oo muxuu dabri?" Waa sheeko dheer, halkaa iyada ii dhig. Magacii koowaad hortaa waan ku helnay. Waa qaybtii dabayaaqada ayaan iyar kusoo gebagabaynaynaa.
Waxa weeyaan buugga ayaan yar ka hadlayaa. Maalin gooni ayaan ugu talagalnay inaan ka hadalno, laakiin safarkaygii baa soo degdegay, saa daraaddeed inaan in yaroon dabaaqyaaqada ka samayno. Oo waxay buuggu wuxuu ka hadlayaa xidigiska. Waxaa niga lahaaba ahayd haddeer ninka barta cilmiga xidigaha xeerka ciisuhu bartay, ninka barta xeerka ciisahana dhaqanka Soomaalidu bartay. Kolka waa cilmiga xidigaha. Buuggu wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhaahdo meerayaasha balaaneedada say Soomaalidu u taqaanay. Marka 7 balaaneed baa jira oo Soomaalidu aaminsan tahay. 7da balaaneed ama meere Soomaalidu waxay tidhaahdaa maluug. Maluugu waxa weeyaan af Soomaaligii hore, laakiin dowladdii kacaanka ayaa meere ku beddeshay, iyaga oo markaa ku dadaalin inay meelo badan soo ogaadaan ereygaas inuu jiro iyo inuu jirin, amaba haba jiri waaye, laakiin balaaneedkii iyo sayaarkii af carabiga wixii lagu odhanayay uun ay turjumeen saan aanu isiray. Laakiin miyigii xaggayga iyo meel dhexdan ah oo Soomaalidu degto maluug baa looga yaqaanaa. Kolkaa maxaa nahdaa inaguna inaa saa waa halka milowgu uu ka tarmay, milowgii baa tarmay saacad markaa 12 saacadood iyo magacdoodii iyay bixiyeen. Tusaale ahaan haddii aan tuso 12-kaa 24 saacadood iyo magacdoodii bay bixiyeen. Kolkaas sidaabay maad aragtay saacadda koowaadna waxaan kusoo gebagabaynayaa tirsiga Soomaalida ama waxaa la yidhahdo kalandarka ay Soomaalidu leedahay ee hore oo buuggaa ka dhashay. Kalandarkaas waxaan jeclahay inaan nii qaybiyo oo hadiyad ahaan nigu qaybiyo. Waa sanadkii dhammaaday imika sanadkan jadiidka ah oo Nowrus waxaan ku jirnaa Khamiiseed, Nowrus Arbacaad baa dhammaaday. Kolkaa Nowrus iyo dabshid iyo waxaa waan wada niraanaa. Kolkaa xidig baa waata buradii waa buugta nii sheegaya, waa buradii weeyaan. Xidig baa lagu xisaabtamaa oo noo sheegaya 6218, waa xidigii 83-ka ahaa ayaa dib loogu ceshaayo xisaabta lagu soo saaraa. Marka waxay leeyihiin nin la yidhaahdo Hilowle iyo nin la yidhaahdo Hobol iyo nin la yidhaahdo Horor iyaa dhulka xukumi jiray, iyo nin la yidhaahdo magaciisa Xamshiid oo Cadan xukumi jiray. Afartan nin iyaa maad aragtay dagaallaa ka dhex dhacay. Ninka la yidhaahdo Hilowle iyaa dagaalkii la eegay, waqti baa la eegay, waxa la yidhi waqtigaa ha la heshiiyo. Waqtigii la heshiinayay iyaa lagu isku yimiday qalcadda Hilowle oo ilaa iminka raadkeegu dhulka Soomaalida ku jiro. Magacda Soomaalidana koonfurta ha u badnaatee Hilowle laga arko rag magacdooda la yidhaahdo ama odayo lagu aftirsado oo magacdooda Hilowle la yidhaahdo. Innigaana heli doona xaggiina u badan tahay iyo Hilowle kusii yar badan yahay weliyaa daaraadkiisu kusii jiraa. Kolkaa hawka la yidhaahdo Hobalo Hilowle, Hobalo Hilowle, hawka la yidhahdo saas. Sawirada aad arkaysiin waa buurta nii sheegayo iyaa leh oo ay ku samaysan tahay oo dadkii hore sameeyey. Waa asaarta dadkii hore, waa qalcaddii Hilowle meel u dhow iyo buurtuna tahay. Kolkaas waa toddobadii ayaamood. Diimaley oo ka imatay Diimaale waa xidigii Saatuurne. Cadceeda oo maalinta labaada, Hobala iyo Wobley iyo Dhabra iyo Dabayl iyo Dusa waa toddobadii ayaamood magacdoodii. Bilaha naaf oo bisha koowaada, Soomaalidu bilaha magacdooda waa isku khilaafsan tahay, qayb badan baa jira. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaad ii dhegeysateen.